Waxaa maanta ka bilowday magaalada Beledweyne iyo tuulooyin hoostaga dhaqangalka heshiis ay gaareen odayaasha laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay muran ka dhashay lahaanshiyaha dhul galbeedka ka xiga Beledweyne. Heshiiska labada dhinac ay gaareen waxaa ka mid ah inaan muddo 6 bilood ah markaasi la deegaamayn karin saddexda tuulo markii hore oo dagaalku ka bilowday, kuwaasi oo kala ah Lugbari, Dabaan iyo Beledunuur. Dagaalka labada maleeshiya beelood dhex maray waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof, waxaana ku barakacay qoysas fara badan. Haddaba heshiiskaasi iyo dhaqangalkiisaba waxaynu ka waraysanay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, waxaana uu u waramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
In wixii colaada iyo dhibaato ah laga heshiiyey oo lagu heshiiyey in maatadii dib loo soo celiyo xaafadahoodii iyo guryahoodii ay kusoo guryo noqdaan, nabadna ay ku helaan. Waxaa inoo horreeyey xabad joojin dhaqan gashay. Waxaa inooga xigay in ciidamadii aan kala dirnay goobihii muxuu ahay lagu dagaalamayay dhammaantoodna aan ka dhignay meel ka caagan hub oo aanan nin qori wata la arki karin, haddii lagu arkana ganaax lacageed oo ay ku heshiiyeen labada qola meesha la saaray. Iyo in markay intaa dhacday kadib in dib laiskugu soo noqday oo lagu heshiiyey in goobihii lagu dagaalamo oo saddex tuulo, oo saddexdaa tuulo ay ahaayeen tuulooyin gadaal laga soo degay, tuulooyinkii hore aanan ahayn, in ayagana muddo 6 bilood ah aanan tuulooyinka la degi karin, guryihii wixii ku dhisnaayen ay ku dhisnaanayaan, si muxuu ahaaye waxyaalihii dhibaatadii jiray looga daawo dadka isdhexgal ay u sameeyaan. Kadibna dib laiskugu soo noqdo oo waxyaalihii dhibaatada keenay iyo kulli laga heshiiyo, xoolihii meesha hantidii ku burburtay iyo dadkii dhibaatada ku gaartay iyo hantidii maqneyd iyo waxaas oo idil.
Gudoomiye Siraaji, waxaad tiri muddo 6 bilood ah waa inaan la degin tuulooyinkii dirirtu ay markii hore ka bilaabatay. Maxaad u doorateen 6daa bilood inaan tuulooyinka aan dib loogu soo laaban?
Waxay ahayd annaga markii isqabsiga uu batay oo waxyaalaha laga hadlayay inta kale waa lagu soo heshiiyey. Waxaa heshiiskii xakiray oo dhibaato weyn keenay tuulooyin la isku haysto oo anaa kaaga horreeyey iyo anaa kaaga horreeyey, wax noocaas oo kale ah. Tuulooyinkan kuu sheegayana si aad u fahanto, tuulooyinka asalka ahayoo la deganay markii hore ma ahayn, laakiin tuulada ugu dheer 2 sano ayaa la deganaa. Waxaa looga soo qaxay tuulooyin kale la abuuray, barnaamijkan hay-adaha waxaasa lagu abuuray. Marka waxaan u bandhignay qolo culimo ah u bandhignay, qoladii culimada ee barnaamijka loo bandhigay oo nabadoonadii ay raalliga ka noqdeen ayaa waxay go'aan soo saareen si xukun loo rido waa in isdhexgal bulsho marka hore la helo, dad isku kalsoon la helo, waxyaalihii dhacay ay ka heshiiyaan, waxyaalihii yaryaraa ay dhamaystaan. Markaas kadib aan dadkan ku kala xukumi karnaa oon dhihi karnaa yaa soo horreeyey, yaa dambeeyey, adiga inteed lahayd, adiga inteed lahayd. Marka sidaas daraaddeed aan ugu talagalnay, iyo waxaan ugu talagalnay dadkan hadday wax yaro jiitamaan oo isdhexgal uu bilowdo, tanaasulka ayaa qolo walba ay bilaabaysaa. Laakiin hadda waxaad moodaa isjijiid inuu meesha ka jiro. Si marka uu dadka isu dhex galaan oo tanaasul loo helo oo wax laisu ogolaado ayaan ugu talagalnay. Odayaashii nabadoonada ahayna oo ay ka raali noqdeen taladii ay soo jeediyeen culimada.
Gudoomiye Siraaji, 6 bilood kadib baa laysu soo laabanayaa, marka ayuu xukun ku dhici doonaa sidaa ayaan u fahmay, oo la kala saari doonaa cidda tuulooyinkan iskale iyo dhibaatadii dhacday cidda mas-uuliyaddeeda lahayd.
Haa, si fiican. Waa waxa ku saabsan oo keliya tuulooyinka, inta kale oo idil waa la xaliyey. Waxa tuulooyinka ku saabsan ayaa waxaa loo rabaa isdhexgal bulsho inuu dhaco. Guddigaas aan samaynay ay kasii shaqeeyaan isdhexgalka bulsho, kadib barnaamijkaas markii arrimaha ay dhamaadaan la xaliyo.
Waxaa kaloo ad tiri dadkii ku barakacay colaadda dib bay deegaanadoodii ugu laabteen ama ugu laabanayaanba, laakiin saddexdan tuulo waxaa tiri 6 bilood lama deganaan doono. Dadkii deganaa ee markii hore ka qaxay ee tuulooyinkan cusub dirirtu ay ka dhacday, iyaga xaggee loo meeleeyay, xaggee la geyn doonaa?
Wallaahi tuulooyinkan tuulooyin abuurmay oo barnaamijka adi waa garan kartaa hay-adaha iyo waxaan ku abuurmay waaye oo lagu doonayay barnaamijyo noocaas ah ku abuurmay, lagu soo degay. Qofka marka meel oo back up ah uu markii hore kasoo guuriy uu leeyahay, marka meesha uu kasoo guuray ayaa asalka u ah. Tanna muxuu ahaaye wuxuu kusoo degay barnaamijka hay-adaha guri dhiso, kadib muxuu ahaaye waxaa lagu bilaabaya lacagtii oo bishia lagu bilaabaya kusoo degay. Marka dadka deegaan ma lahasano, deegaan ay degan yihiinaa jirto oo ay joogi karaan, wax dhibaato ma jiro. Marka iidana xal ayay noqotay oo culimadii markay soo jeediyeen waxgaradkii labada beeloodna xalkii way la harkeen, saasaa lagu xaliyey. Laakiin inta kale oo idil waa laga heshiiyey.
Haddii 6daa bilood marka ay xabadi dhacdo oo ay dib maleeshooyinku u dagaalamaan, maxaad samaynaysaan?
Wax xabadda oo dhacaya male, maxaa yeelay wax allaale wixii dhibaatada keenay oo idila la falanqeeyey, laga heshiiyey, mid midaa looga heshiiyey. Dadkii waa laisdhex qaaday, suuqii ayaa la wada joogaa, ganacsigaa lagu wada jiraa. Dadka marka wax haba yaraatee oo ku jira male. Haddii ahaan lahaayeen tuulooyinka asalka ahaa, waa laga yaabi lahaa inay dhibaato ka yimaadaan, laakiin hadda wax dhib ah male. Tuulooyinka inaad fahansan taha malaynaya, wax xabadoo ka dhacaya male. Dadkan waxaan rajaynaynaa sida dib u heshiisiinta loo adkeeyey, muddada la fadhiyey, sida loo lafa guray, sida laisu turxaan bixiyey, la kala kacayo, laisu soo noqonayay, wax lagu heshiinayo markaan fiiriyo, waa isdhexgal bulsho oo xoog badanaa dhacday. Meeshana kuma ekeynina, rag sii wada oo la dhaariyey, kitaab lagu dhaariyey ayaan samaynay oo hawsha sii wadaya, annagana aan korka ka haynayno. Marka wax dhibaato haddii xabad loo ridaba ma jirtaba, qof hadda aanan qanacsanaynba ma jiro labada dhinacba.